Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid a: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhiga ka jaray biriish ay dowladda Somaliland iyo mashruuca JPLG-gu ka hirgeliyeen deegaanka Gubata ee waqooyiga caasimadda Hargeysa. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday dalka jaarka aynu nahay ee Soomaaliya. Hogaanka xusbi qarameedka Kulmiye iyo garabkii isbedel doonka xusbiga Wadani ayaa shaaciyey wakhtiga ay si rasmiya ay isugu biirayaan. Xubno siyaasiyiina oo kamid ahaa xusbi qarameedka Wadani ayaa shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba ay xusbiga isaga baxeen, iyagoo dhinaca kalena sheegay in ay ku biireen xusbi qarameedka Kulmiye. Guddiga abaaraha gobolka Soolna waxa ay kaalmo raashin ah gaadhsiiyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan qaybo kamida gobolka Sool. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhiga ka jaray biriish ay dowladda Somaliland iyo mashruuca JPLG-gu ka hirgeliyeen deegaanka Gubata ee waqooyiga caasimadda Hargeysa.
Munaasabadda dhismaha biriijkan xadhigga lagaga jarayo waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano golaha deegaanka ka mid ah, xubno ka socday shirkadda dhismahan waday. Wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Jaamac Cabdilaahi Biin, oo hadal kooban halkaasi ka jeediya ayaa ka waramay kala duwanaanshaha xilligan iyo wakhtiga dhismaha biriijkan aan la hirgelinin.
Waxaynu maanta joognaa waddadii waqooyiga uga baxaysay Hargeysa oo u jirta magaalada ilaa dhowr iyo toban kilomitir. Biriishkan ama Gubato, tuulada Gubato biriishka ku yaala oo aan maraka ahaa gooruu soconaya inaan wax gaadhiyi marayn.
Maayarka caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, ayaa sheegay in hirgelinta dhismahan ay iska kaashadeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo mashruuca JPLG, una mahad celinayo dhammaanba dhinacyadii kala qayb qaatay.
Waxaa noo sharafa maanta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, inuu noo furo bariishkan oo bariish u muhiima oo iskuna xidhaa muxuu ahaa waddada uga baxda waqooyi Hargeysa ah ilaa waddadii Jabuuti loo marayey. Bariishkan waxaanu ka dhisnay mashruuca iska kaashadaan dowladda hoose, dowladda dhexe iyo muxuu ahaa hay-adaha GLPG-gu. Shirkadda Dheemana dhistay aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sida fiican ee u dhisteen. Hay-adihii ka qayb qaatay iyo dowladda dhexeba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici, oo ka hadlay ahmiyadda isu socodka uu leeyahay biriijkan uu xadhigga ka jaray, ayaa sheegay in qorshaha dhismahan la dhammaystiray uu yahay qorshayaasha mudnaanta koowaad ay siiyeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Runtii waxaa markaa loo arkay inuu yahay meel caqabada. Caqabadii maanta waxaa muuqata inay caqabadii ka baxday oo maanta biriishkani ay samaysay shirkadda Diamond. Runtii waan ku qanacnay inuu biriish sidii loogu talagalay loo sameyn yahay, taasina meesha ka saarayso caqabadii ahayd in isku socodka ay joojiso markii roobka iyo raxmaadku yimaadaan, muddada la ama baabuurta ku rafaadaan ama muddo badan dadka qaadanaysay. Waxayna ka mid tahay mudnaantii ay soo gudbiyeen dowladaha hoose, dowladda hoose ee degmada Hargeysa. Iyadoo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa meeyarka iyo tiimkiisa golaha deegaanka ah. Runtii mar dee halkaa u gartay intay ka soo baxeen magaaladii, iyadood muddo inta badan dowladaha hoose ay ku koobaan un baahida priority aad muddo inay ku koobaan magaalada weyn un ku koobaan, laakiinse way ku mahadsan yihiin inay meelihii dibadda uga baxsanaayee baahidu ka jirteen inay keenaan.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday Dalka jaarka aynu nahay ee Soomaaliya.
Xuseen Aadan Cege Deyr, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, xog waran uu warbaahinta ku siiyey qasriga madaxtooyada Somaliland, waxa uu kaga hadlay aragtida Somaliland ee ku saabsan madaxweynaha cusub ee loo doortay dalkaaynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhoweynaysaa go'aankii ka soo baxay kulannadii isdabajoogga ahaa ee ay mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya ku kala cuganayeen mudanihii loo dhiibi lahaa hoggaanka iyo talada dalka aanu jaarkana ee Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waannu ku hambalyaynaynaa xilka loo igmaday, waxaananu Alla uga baryaynaa inuu xilkaa iyo mas-uuliyadda ku asturo. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar walba muhiimadda iyo mudnaanta koowaad siinaysaa daris wanaagga iyo nabad ku wada noolashaha labada dal iyo labada shacab ee walaalaha. Waxaannu soo dhowaynaynaa nabad, deganaansho iyo xal waara oo loo helo arrinta murugada leh ee Soomaaliya rubuc qarniga ka jirtay. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si dhab ah uga go'an in la derdergeliyo oo la sii wado wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa baaq u jeediyey hoggaanka cusub ee dowladda aynu deriska nahay ee Soomaaliya loo dhaariyey.
Waxaannu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya taladeeda loo dhiibay hadda ugu baaqaynaa inuu ka leexdo jidkii qaldanaa ee uu qaaday madaxweynihii isaga ka horreeyey ee ku suntanaa faragelinta iyo carqaladaynta qadiyadda iyo gooniysitaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Farmaajo waxaannu kula talinaynaa inuu muhiimadda koowaad siiyo sidii uu dalkiisa iyo dadkiisa ugu horseedi lahaa nabad iyo deganaansho waarta, taasi oo ay ku jirto danaha iyo masladaha labada dal ee jaarnimo. Sidoo kale, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxaannu si cad ugu sheegaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay matali karin shakhsiyaad danaystayaal ah oo Muqdisho laga cugtay. Waa maag iyo meelka dhac qaawan in magaca qarankayaga loo cimaamado cid aanay shacabweynaha Somaliland dooran ama aanay xil u dhiibanin. Ummadda Somaliland waxaa matala oo keliya kana mas-uula madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku yimid doorasho xor iyo xalaala, golo baarlamaan iyo golo guurti oo iyaguna ku yimid rabitaanka shacabka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xasuusinaysaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Farmaajo in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay in golo kasta oo caalamiya oo xaajadeeda lagu gorfaynayo ay Soomaaliya hor fadhiisato, ay kanala xaajooto hal arrin oo keliya: qadiyadda gooniisutaagga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Hogaanka xisbi qarameedka Kulmiye iyo garabkii isbedel doonka xisbiga Wadani ayaa shaaciyey wakhtiga ay si rasmiya ay isugu biirayaan.
Hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo madaxda garabkii toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa caasimadda Hargeysa ku soo bandhigay in guulo isfaham oo siyaasiya laga gaadhay wadahadalkii u dhexeeyey labada geesood. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa tibaaxay in horumar laga sameeyey wadaxaajoodkii siyaasiga ahaa ee labada dhinac u dhexeeyey.
Xisbiga Kulmiye iyo dhammaan xubnihii garabka toosinta iyo cadaaladda xisbigii Waddani inaannu idinku wargelinno inay dhammaatay wadahadalladii ay ku wada jireen xisbiga iyo garabka toosintu, go'aamadeediina la gaadhay, lana soo gebagabeeyey heshiiska, laguna soo bandhigi doono xafladdii gebagabada oo la qaban doono toddobaadka soo socda la qaban doono. Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan xubnihii ka mid ahaa garabka toosinta iyo guud ahaanba xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa iyo shacabkiisaba inay la socdaan in toddobaadka soo socda xafladdaa la qaban doono, halkaana lagu kala saxeexan doono qodobadii lagu heshiiyey ayaanu ku wargelinaynaa. Waxaa halkan fadhiya guddidii labada dhinac ee ka shaqaynaysay wadahadallada.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, guddoomiye ku-xigeenka garabka cadaaladda iyo isbedeldoonka xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa dul istaagtay wakhtiga ay dhacayso munaasabadda midowda xisbiga Kulmiye iyo garabka isbedeldoonka iyo cadaaladda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Gebi ahaanba waxaa soo afjarmay wadahadalkii noo socday xisbilxaakimka Kulmiye, iyadoo si farxad leh ay noogu dhammaatay, heshiis iyo isafgarad leh. Waxaan u sheegayaa gebi ahaanba taageerayaashayada kala jooga dalka Somaliland iyo dibaddiisaba In haddii Ilaahay ka dhigo toddobaadka inagu soo aadan ay dhici doonto xafladii weyneyd ee midowga garabka toosinta iyo cadaaladda iyo xisbilxaakimka Kulmiye ay gacmaha isku qabsanayeen. Gebi ahaantoodna waxaan ugu bishaaraynayaa inay u diyaargaroobaan.
Xubno siyaasiyiina oo ka mid ahaa xusbi qarameedka Wadani ayaa shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba ay xusbiga isaga baxeen.
Cabdilaahi Axmed Dhuxul Abgaal iyo Maxamed Cabdi Yaasiin oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa daboolka ka qaaday inay gebi ahaanba xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi ay iska casileen. Waa kuwan mas-uuliyiintaasi oo ka warramaya waxyaabaha ay isaga casileen xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ka tirsanaa xisbiga Wadani, xubin golaha dhexe ah, islamarkaana ah ninkii xafladdii ugu horreysay ku qabtay gobolka Togdheer, islamarkaana xubno ugu firfircoonaa gobolka Togdheer ka mid ahaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xubintii aan u hayay xisbiga. Sidaa awgeed halkan waxaan uga sheegayaa taageerayaashaydii, intii aan la soo tashaday iyo intii aanan la soo tashanba, inay sidaa ula socdaan, inay raalli ku ahaadaan. Taladu waxay ka go'aysaa iyaga. Waanu iskula noqonaynaa halkii aan u guuri doonno iyo meeshii maskabka iyaga aan ku garannana waanu geli doonnaa.
Anigoo magacaygu yahay Siyaasi Maxamed Cabdi Yaasiin, kana mid ahaa xubnihii golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Waddani, isla markaana ahaa xubin ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani. Marka hore waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xubinnimadii iyo xilkii ahaa golaha dhexe iyo wixii shaqo aan u hayay xisbiga mucaaradka ee Waddani inaan iska casilay maanta. Waxaan halkaa aan istiqlaadad kabacdi aan taageerayaashii mugga iyo miisaanka lahaa ee ka soo jeeday deegaamada aannu ka soo jeedno, khaasatan degmada Qoryaale, degmada Gebagebe, degmada Burco iyo meel kastoo ay joogaanba, waxaan ugu baaqayaa go'aankaa aannu qaadannay sidii ay kii horeba nuugu taageereen kanna inay nuugu taageeraan, hadday yihiin qurbajoog, dhallinyaro, haween, waayeel.
Guddiga abaaraha gobolka Soolna waxa ay kaalmo raashin ah gaadhsiiyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan qaybo ka mida gobolka Sool. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Barkhad.
Guddida taakuleynta abaaraha ee gobolka Sool ayaa deeq raashin ah gaadhsiisay ilaa maayo 986 qoys oo ku nool degmooyinka bariga gobolka Sool oo ay ka mid yihiin Gambare, Higlada, Tukaraq, degmada Boocame iyo weliba Buulal, kuwaasoo ay ku sugan yihiin dad ay saameyn ballaaran ay ku yeelatay abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Sool. Dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ee xoolo dhaqatada u badan ayaa ka mahad celiyey kaalmadaasi raashinka ah ee ay soo gaadhsiisay guddida taakuleynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana codsaday in loo soo kordhiyo.
Codsanaynaa Ilaahay, waxaan ka codsanaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee abaarta iyo colaaddu hayso in Ilaahay ka badbaadiyo oo raxmad khayr qaba siiyo oo ragga Ilaahay loo badbaadiyo oo bagooda burcad isu mariyo. Waa wiil iyo abti.
Waxaanu u ducaynaa, wax dambena waanu sugaynaa, halkaasaanu u fadhinaa. Risiq noo yimi iyo mid noo soo socdaba waanu sugaynaa.
Sheekh Siciid Axmed Cadare iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda guddida taakuleynta ee gobolka Sool ayaa dadweynaha ku booriyey in Alla kacabsi ay badiyaan.
Uu gaadhay. Waxaa runtii aanu insha Allahu tacaala ku faraxsannahay odayaasha iyo dhallinyaradu inay si wacan noola shaqeeyeen, nooga guddoomeen, sidii sharaf leh barnaamijkaasi uu dhammaaday. Ilaahay mahaddii subxaana wa tacaala. Inta soo dhiibtay waa u ducaynaynaa, inta naga guddoontay ee calfatayna waxaan leenahay dheecaan shifa Allah idiin geliyo. Odayaasha nala shaqeeyey ee maayarku ugu horreeya degmada Boocamana, Faaraxyana, Faaraxna aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, iyo ragga guddiga ah ee degmada Boocame odayaasha u ah. Jazaakum Allahu khayran. Annagoo guddiga taakuleynta abaaraha oo halkan saddex xubnood aanu ku maraynay.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa guddiga taakuleynta abaaraha ee gobolka Sool oo degmada soo gaarsiiyey saaka, oo aad arki doontaan dadkii loogu talagalay sida ay u gaartay, iyagoo oo aad ka daawan doontaan videogan. Guddiga taakuleynta abaaraha oo raashinkana soo gaarsiiyey ee shirkadda Merhalla iyaduna ay ka ahayd wakiil.
Dadkii deegaanka, maadaama anugu maayarka ahay, si fiican baan u
Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa soo gabagabeeyey kulan ku saabsan xuquuqal insaanka iyo cadaaladda oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tababarkan oo muddo 2 maalmooda ka socday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa oo wax lagaga baranayay cadaaladda iyo xuquuqal insaanka ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, isagoo ka waramay waxyaabihii laga faa'iiday tababarkaasi. Waxaanuu xusay ahmiyadda tababarkani uu leeyahay qaran kasta oo dunidan ka jira inuu noqon karo mid wax badan ka tara dhinaca kobcinta cadaaladda, garaadka iyo xuquuqal insaanka guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Si fiican buu inoogu dhacay, jawi wanaagsanna uu inoogu dhacay. Marka halkan hay-adaha iyagan dawliga ee qaranka matalayay ee ka soo qayb galay wax badan baa ka faa'iidaysanay, nooga baxay. Macluumaad badan oonu haynayna waanu idinku wareejinay oo gacantaanu idinka saarnay, waanu idin fahansiinay. Sidii aan furitaankii sheegayna, waxaan filayaa in wada shaqaynteenuna siday horeba u socotay kasii fiicnaanayso. Maxay hayday fariinteediina ina qaadaan.
Sida oo kale munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee Sonsof, Mustafa Sacad Dhimbiil, oo ka waramay ahmiyadda uu lahaa tababarkan ay soo qabanqaabiyeen iyo ujeedada uu xambaarsanaa, taasi oo uu sheegay in midhaha ka soo baxayna uu wax badan ka tari doono bulshada. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey ka qaybgalayaashii munaasabadaasi muddada 2da maalmood ah ku qaadanayay tababarka.
Runtii 2 cisho oo hawl fiican aynu qabannay baynu halkan u joognay. Waxaan halkan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha komishanka xuquuqal insaanka Marwe Fadxiye Xuseen Jaahuur. Runtii marti sharafta halkan fadhida, rag iyo haweenba, ee ka yimid ururada bulshada, hay-adaha dowladda, wasaaradaha, bulshada rayidka, hay-adaha caalamiga, runtii aad baan idinku mahadnaqaya. Kulankii halkan aynu isugu nimi shalaya maanta waxyaalo badan baynu lafagurnay. Reportka ka soo baxana waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu idinla wadaagi doonno, feedback aad ka keeni doontaan. Kani noqon maayo kulankii ugu horreeyey aynu issuegan ka qabannay. Waa issuegani maaha issue dhammaaday, waa issue soo noqnoqda. Garsoor iyo xuquuqda aadamuhu waa issueyada ugu soo noqnoqodka badan la runtii. Marka kani noqon maayo shirkeennii ugu dambeeyey, shirar kalena waynu isugu iman doonaa. Marka aad baan idinku mahad celinayaa.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi tababarka lagu soo gabagabeynaya hadal ka jeediyey gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo xusay in xuquuqul insaanka iyo cadaaladda iyo sidoo oo kale saxaafaddu ay yihiin waxyaaba isbarkan, kuwaasiyo islamaanintooda aqooneed ay tahay mid wax badan ka tari karta dhan kasta oo looga baahdo. Fadxiye Xaaji Xuseen Jaahuur oo ah gudoomiyaha ururka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ayaa iyaduna munaasabadaasi hadal ka jeedisay, waxaanay tilmaamtay in ururada xuquuqul insaanku ay yihiin kuwa mar kasta heegan u ah sugidda xuquuqda qof kasta oo muwaadin ah.
Hay-adaha xukuumadoo dhamme ha la sameeyaan xidhiidhow bulshada rayidka ee civil society-ga si ay u ogaadaan hawsha aynu qabanayno, sidii aanu annaguba iminka idinku soo bandhignay. Marka ay intay ogaadaan waxaanu qabanno, dabadeedna wixii naga qaldanna noo sheegaan, wixii maxay ahayd aanu sax ku nahayna ku hambaliyeeyaan. Waxaan u soo jeedinayaa bahda garsoorka runtii oon aada ugu faraxsanahay isbeddelka ballaadhan ee baaxadda leh ee ay wadaan. Waxaan leeyahay halkaa hawsha ka sii wada, sii ballaadhiya, Ilaahayna ha idinla garab galo.
Geesta kalena wafdi ka socda Jamhuuriyadda Jek ayaa booqday Jaamacadda Hargeysa.
Khuburo ka socota qaar ka mida jaamacadaha wadanka Czech Republic, iyaga oo booqasho ku yimiday Jaamacadda Hargeysa, islamar ahaantaasina la waday cilmi baadhis ku saabsan arrimaha xayawaanka. Kooxdani cilmi baadhayaasha ah ayaa waxaa warbixin laga siiyey madaxa cilmi baadhista iyo arrimaha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa, Warsame Maxamuud Axmed, waxaanuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Warsame Maxamuud Axmed, madaxa cilmi baadhista iyo adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa, maanta xaggan waxaan ugu soo booqday cilmi baadhayaal ka yimid dalka Czech Republic, kuwaasoo ka socda jaamacadda Charles University. Cilmi baadhayaashaas oo ujeeddadoodu ahayd inay jaamacadda kala shaqeeyaan dhinaca cilmi baadhista, oo ay ahaayeen niman ku takhasusay ama cilmi baadhayaal ku takhasusay dhinaca xayawaanka yaryar.
Cilmi baadhis horena ka sameeyey waddamada Geeska Afrika ayaa mar labaad waxay ku soo noqdeen magaalada Hargeysa iyo Jaamacadda Hargeysa oo ay doonayaan cilmi baadhis la xidhiidha takhasuskooda inay la sameeyaan. Madaxda iyo shaqaalaha Jaamacadda Hargeysana si fiican bay u soo dhoweeyeen, taasoo ka turjumaysa rabitaanka Jaamacadda Hargeysa ee ah inay la shaqayso cilmi baadhayaasha caalamka oo dhan ka kala yimaada.
Guddiga abaaraha Somalilandna waxa ay deeq raashina u kala direen galbeedka iyo bariga gobolka Saaxil.
Guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil oo ay weheliyaan saraakiil ka socotay hay-adda khayriga ah ee Zamzam Foundation ayaa maanta raashin macaawinaha u kala diray deegaanada gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaanada dhinaca galbeed iyo bari ee gobolka Saaxil, kuwaas oo ay abaaro baani ay ka jiraan, sidoo kalena uu ku daba dheeraaday jiilaalku. Deegaanadaas oo bilihii ugu dambeeyey ee cabasho xoogani ay ka imanayso oo la xidhiidha dhinaca duruufaha abaaruhu ay sababeen. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Aw Aadan oo ka mid a guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil, isagoo sheegay in raashinkaasi loogu talagalay dad ay tiradoodu gaadhayso 3350 qoys oo iyagu ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil.
Iyo maxaanku dhahay, haddii beedankeeda leeyahay, cuqaasha iyo ciidamada ammaanka, ilaa inta laga gaadhsiinayo ciddii raashinkaasi la siinayey ama dadkii masaakiinta ahaa ee loo qaybinayey, dadkii maxaanku dhahay abaaruhu ay hayeen ee loo qaybinayey.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey Maxamuud Axmed Cagaweyne oo isaguna ka socday hay-adda Zamzam Foundation, oo sheegay in deegaanada loogu talagalay raashinkaasi uu gaari doono, isagoo dadweynaha ku dhaqan deegaanada gobolka Saaxilna u soo jeediyey in raashinkaasi laysu gaarsiiyo sida loo kala jilicsan yahay.
Oo runtii markii labaad noola shaqaynaya, annaga hore noogu soo shaqeeyey 650 qoys oon gobolka kusoo qaybinay, nooguna dhacday si ammaano wanaagsan. Haddana aan wadno 3350 qoys oon gaadhsiin doono galbeedka iyo bariga gobolka iyo dhammaan xubinta goxooyaha gobolada kale leeyahay.
Raashinkani uu qeyb ka yahay raashin ka yimid dalka Sacuudi Carabiya oo loogu talagalay deegaanada ay abaaraha baani ay ka jiraan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sidoo kale guddida gurmadka abaaruhu ay sheegtay in raashin mucaawinaha oo hore la gaadhsiiyey deegaanadaasi tiro gaadhaysa ilaa 4000 oo qoys. Geesta kalena, guddida gaadiidleyda waaweyn ee gobolka Saaxile Tawafiiq ayaa maanta doortay guddoomiye cusub. Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen labadaasi mas-uul ee isbedelay ayaa ka dhacday xafiiska guddida gaadiidka waaweyn ee gobolka Saaxil ee Tawafiiq, iyadoo ay kasoo qayb galeen gaadiidley kala duwan. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyey guddoomiyaha cusub qaar ka mid ah guddida gaadiidka waaweyn ee gobolka Saaxil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo loo kala wareejinayo guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii dambe. Ilaahay khayrkooda hayna siiyo. Kaana inta badan soo shaqaynayana waynuu sii ducaynaynaa, kanna waynuu ducaynayn. Tegina Alla ha ka cawiyo, kaga yimina Allaha ku asturo.
Ayaama kabacdi oo guddigu farsamo ee wax xilli kala bedelaysaa ay iminka iyada ka howlgelayso siday u keeni lahayd xubno la jaan qaada guddoomiyaha cusub. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xilka wareejinayey Maxamuud Bilo Warsame, oo isaguna si weyn ugu mahadnaqay guddoomiyaha xilka kala wareegaya, isagoo sidoo kalena gaadiidleyda u soo jeediyey in ay la yimaadaan isku duubni iyo wadajir.
Anigoo ah guddoomiyihii hore ururka iskaashada Tawfiiq, gaadiidkana in badan aanu soo wada shaqaynay, ciddii aanu soo wada shaqaynayna waxaan leeyahay si qurux badan oo wanaagsan baan u wareejinayaa, saaxiibkay ugu wareejinayaa, weliba la shaqaynayaa, garab taagnaanayaa, halaysa saabaxo.
Cusub ee xilkaasi la wareegay Cabdilaahi Raaxeeye ee noqon doona guddoomiyaha guddida gaadiidka waaweyn ee gobolka Saaxil ayaa isaguna ka codsaday gaadiidlada iyo guud ahaanba shacabka Somaliland in xilkaasi cusub loogu duceeyo, isagoo sheegay inuu ku shaqayn doono sinaan, cadaalad iyo sidoo kale wadajir.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa gaadiidleyda sida sharafta leh ee qiimaysay ee mar labaad igu soo celisay inaan guddoomiyii gaadiidka noqdo. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii gaadiidka Tawfiiq Maxamuud Bile Warsame oo si wanaagsan xilkii ugu wareejiyey. Muhiimadduna waxa weeyaan maaha guddoomiyaha meel guushu, maaha guddoomiyaha meel la saaray oo guulaystay. Guushu waxay tahay in Tawfiiq guulaysato.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Guddiga abaaraha heer qaran oo kaashanaya hay-ad samafal ayaa deeq raashin ah soo gaadhsiiyey dadka ku dhaqan qeybo kamida gobolka Maroodi Jeex.
Guddiga abaaraha heer qaran oo kaashanaysa hay-adda One Life Global ayaa waxay gaadhsiiyeen in ka badan 200 oo qoys oo ku dhaqan deegaanada Xagal, Xareed iyo Maluule deeq iskugu jirta biyo iyo raashin. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha samafalka madaxtooyada Somaliland, Aamina Maxamuud Diiriye, waxaanay faahfaahin ka bixisay tirada qoysaska ay soo gaadhsiiyeen deeqdani iyo hay-adda soo bixisay, iyadoo bulshadana ku dardaartay inay soo dhoweeyaan dadka soo guurtada ee ka soo hayaamay gobolada bari ee Somaliland.
Insha Allah aadna waan idinku ducaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda One Life Global, Abakor iyo Maxamed iyo Zaahir iyo ka mid yihiin. Ilaahay waxaan uga baryay miisaanka xasanaadka halkay ka soo saareen in Ilaahay u geliyo. Halkan waxaa lala socda guddida abaaraha. Guddi abaara ahaan hadiyo jeeraale waxaa raashinka lagu qaybiyaa meelaha ugu dardaran. Halkan marka la yidhaha iminka Malowle, waxaa la moodaya tuuladii Malowle. Ma aha, laakiin waa dadkii soo guurtada ahaa baa jooga. Inta wax loo qaybinaya dadka tuulada ma aha. Dadka tuuladee reer Malowle aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay dadka u soo dhoweeyeen. Waxay kaloo wadaan 50 booyadood oo loo kala qaybinayo dalka dhammaantii. Halkan 10 booyadood baa eriyadan saddexdan Xagal iyo Xareed iyo halkan oo Malowle ah aanu u kala qaybinay.
Dhinaca kale, Sheekh Ciise Cabdulaahi oo ka tirsan guddiga abaaraha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay sida ay heeganka ugu yihiin bulshada ku tabaalowday abaaraha inay wax gaadhsiiyaan, isagoo xusay in hay-adda One Life Global ay deeqda soo gaadhsiisay dadkan ka soo hayaamay gobolada bari ee Somaliland ee soo guurtada.
Maanta oo ay bishu 9 tahay, bisha labaad 2017, waxay guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ay deeq raashina oo ay keeneen walaalaheenna One Life Global uu matalay waday markaa Master Sahiir aan ku qaybinay saddex degmo ama meelood oo kala duwan: Malowle oonu ku qaybinay 60 qoys, iyo Xareed oonu ku qaybinay 61 qoys, iyo Xagal oon ku qaybinay 79 qoys oo raashina, raashin dhammaystirana oo ah raashinku qoysku qaaday muddada bila ah, iyo 14 booydood oo biyo ah, 10 maanta la shubay iyo afar soo socda oo markaa waddada kusoo jira. Ilaahay mahadiila subxaana watacaala baanu mahadnaqaynaa. Waxaan mahadnaa dhammaan ciddii nagala qayb gashay.
Dhinaca kale, Saahir Urin oo ka socday hay-adda One Life Global ayaa waxaa u mahadnaqay Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in aanay caawimada noqon doonin tii ugu horreysay ay marar dambo ay soo gaadhsiin doonaan dadka abaaruhu saameeyeen. Bulshada ku dhaqan ee deegaanada Xagal, Xareed iyo Maluule ayaa ka mahad celiyey deeqdan la soo gaadhsiiyey, iyadoo odayaasha deegaankaasina ay sheegeen inay u mahadnaqayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo guddiga abaaraha Somaliland.
Anuu deegaanka waxaan kasoo guuray Qori Jabley. Dadkan aan u niminaa wallahi iminkaas kolkii hore si wanaagsan oo cajaayib ley noo qabteen, hase yeeshee wax ali wax iminkayna dhaamaan ma jirto. Abaartu wayna wada saamaysay, biyalaanta wayna wada saamaysay, wayna soo dhaweeyeen, si wanaagsan bayna soo dhaweeyeen. Dee annaguna waxaanu nahay dadkaa, dee iyaga iyo annaga iminka saguun baanu nahay. Dee markaa guddiga abaaraha iyo madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa wixii deegaan iyo wixii dee socotee dadka yimiba dee in nala ogaadaan doonayna. Ilaahay baa waxna og. Madaxweynaha waanu horta Ilaahay baa mahad leh, laakiin madaxweynaha waanu mahadnaqaynaa, guddida abaarahana waanu mahadnaqaynaa.
Waxaanu nahay dadka soo guuray ee ka soo guuray gobolka Hawd iyo degmada Sallaxley iyo berigeeda. Haddii aanu nahay dadkaasoo abaaraysan, si wanaagsan ba wax naloo siiyey ilaa markii labaad oo imaka ah. Guddida abaaraha way mahadsan tahay iyo ciddii kale u soo dhiibtayba. Dadka deegaanka waxay noo soo dhoweyn si wanaagsan oo sharafi ku jirto oo muslimnimo ku jirto oo dadnimo ku jirto, walaalnimo ku jirto noo soo dhoweeyey.
Waa Saleebaan Haybalaabad iyo Cabdi Cumar Jibriil, TV-ga qaranka, deegaanka Malowle.
Sidoo kale wararka kalean idinka hayno xaaladda abaaraha Somalilandna, daawadayaal, waxaa ka mid a:
Maamulka dowladda hoose degmada Burco ayaa laba booyadood ku wareejiyey guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Booyadahani ayaa qayb ka noqon doona gurmadka taakulaynta iyo waraabinta dadka jilicsan. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraadi oo ku wareejiyey gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer labadan booyadood ayaa waxa uu sheegay inka dowlad hoose ahaan ay kaga qayb qaadanayaan sidii loogu gurman lahaa dadka jilicsan.
Qof kastaba maanta reer Somaliland waa ku waajib inuu walaalaha reer Somaliland ee dhibaatadu haysato wixii uu ku gargaari karo ku gargaaro. Laba booyadood hore way dhaaminayeen, way shaqaynayeen, oo midna ay gacanta ku hayso guddida abaaraha oon hore u bixinay, midna mas-uuliyaddeeda si khaasa dowladda hoose gaar ugu hayso. Labadaa booyada hore waan kaga shaqaysiinay. Maantana halkan waxaa jooga laba booyadood oo kale oo aanu wareejinayno, ku wareejinayno guddida abaaraha. Afartaa booyadood dowladda hoose haddii aanu nahay degmada Burco, gurmadka abaaraha xagga booyadaha iyo biyodhaanka afartaa booyadood baan kaga qayb gelayn.
Marka la kaxaysto ee guddida aan ku wareejinno wixii ama shidaala ama taakule kale ahna, haddii Ilaahay ka dhigo waan soo raacinaynaa, iyadana waan keeni doonaa, waan soo qorshaynaynaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde ayaa isaguna uga mahadnaqay dowladda hoose sida ay shacabka u barbartaagan yihiin, kuna ammaanay dadaalka gurmadka ay ku jiraan.
Waxaa maanta Ilaah baa mahad leh, aan u mahadnaqaynaa golaha deegaanka oo hogaaminaya duqa degmadu iyo duq ku-xigeenku, oo intii abaartu ina haysay qayb lixaadle ka qaatay abaarta adagayna haysa, ayagoo ficil iyo af iyo hantiba kaga qayb qaatay. Waana tii loo doortay ee ay mataqaanaa dadkii soo doortay maanta ay ugu celinayaan jawaab celinta ay bixinayaan wey.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa kulamo la yeeshay madaxda laamaha kala duwan ee gobolkaasi. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Abubakar Xasan Caafi.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkan Awdal, waxaana lagaga hadlay sidii loo diyaarin lahaa qorshe uu gobolku ku shaqeeyo oo laamaha dowladda ah. Waxaana uu tilmaamay in iyadana loo baahan yahay in fulinteeda laga qayb qaato go'aankii xukuumadda Somaliland ee shilinka Somaliland qiimihiisa sare loogu qaadayey. Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa waxa uu tibaaxay in dadaal loo gelayo sidii qorshe heer gobol ah guddiyadii horumarineed loogu samayn lahaa. Guddoomiyaha gobolka Awdal oo ka hadlayey kulankaasi oo saxaafaddu bannaanka ka joogtay ayaa waxa uu ku dheer.
Waxaanu ka wada hadlaynay ajendayaal dhowr ah oo ay ugu waaweyn yihiin arrimaha nabadgelyada iyo dhismaha guddidii horumarinta ee gobolka, oo aanu doonayno in gobolkan uu yeesho guddi horumarineed oo ku shaqeeya horumarinta, oo ku shaqeeya maaragtay book strategy plan aanu samayn doono, kii 2016 waa dhacay, la abuuri doono, ku shaqeeya guddida horumarinta oo ka koobnaan doona hay'adihii dowladda iyo dadkii public ahaa ee shacabkii deegaanka. Sidoo kale waxaan ka wada hadalay maaragtay fulinta iyo meelmarinta go'aamadii xukuumadda ka soo baxay ee sicir bararka. Waad ogtiin iminka dadkii shilinkii Somaliland markay dollar wataan 7000 lagu siinayo, marka kalena loo aamusayo, iyana sidii loo socodsiin lahaa iyo sidii maceeshadaha la iibsado, wax kastoo la iibinayo oo dhan, annagoo tixraacayna waraaqad wareegta oo nooga soo baxday wasaaradda ganacsiga, in lagu iibsado, lagu iibiyo shilinka Somaliland oo aan wax dollar lagu iibin karaa jirin. Sidoo kale waxaan ka hadalay in iskuullada privateka ah ee ardayda ku xidhay dollarka iyana aanay maaragtay ku xidhi karin wax dollar ah. Dalkan shilinkii lagu isticmaalay sharcigii waa shilinka Somaliland, waxa kala sarifun bay gelayaan hay'adaha maaragtay dadka laysamada haysta sharciga unba sarifi karaya. Marka taana waxaanu iyana isla qaadanay isduwi waxbarashada la amray in la fuliyo amarka wasaaradda waxbarashada isna ka soo baxay ee ah in ardayda aan laga qaadi karin wax dollara, sariflayaashana sidoo kale ay u hoggaansamaan go'aanka ka soo baxay. Waxaa isaga halkaa warbixin naga siiyey taliya qaybta oo maalmahanba ay hawl ka wadeen ciidamada amniga, kuwa sirdoonka iyo kuwa kale dharcadkaba ee beeliskaba, ay hawl ka wadeen ah in shilinka Somaliland inay u hoggaansameen sarifkiisii 7000 la eego. War wanaagsan oo ka soo baxay, sariflayaasha qaarna way u hoggaansameen. Nin keliyo heleen ah way xidheen, laakiin damaanad bay kusii daayeen 6 saacadood kadib markuu aqbalay inuu shilinka ku sarifo 7000. Marka iyana intaasoo dhan baanu ka wada hadalay inahaas maanta shirkii ku saabsanaa, qodobadaasana ka soo baxay. Waxaan dhowaan dhisi doonaa guddidii horumarinta gobolka ayanu dhisaynaa.
Waana markii ugu horreysay ee guddoomiyaha gobolka Awdal uu kulan uu kaga hadlayo qorshaha gobolka iyo go'aankii xukuumadda Somaliland ay sicir bararka ka soo saartay uu la yeeshay madaxda laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Dhinaca kalena, Jimciyadda Raxma Al Khayriya ayaa deeq raashin ah soo gaadhsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kusoo hayaamay deegaano kamida Dila iyo Kalabaydh.
Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Xasan Maxamed Muuse.
Deeqda raashinka ee Jimciyadda Alraxma Al Khayriya ay gaadhsiisay dadka ku sugan deegaanada Dila iyo Kalabaydh ee galbeedka Somaliland ayaa deeqdaasi waxa ay ka koobnayd noocyada kala duwan ee raashinka la quuto, waxaanay deeqdaasi ay ugu talagashay Jimciyadda Alraxma Al Khayriya in ay ku gargaarto dadka degan deegaanadaasi. Ayaa waxay ka soo hayaameen gobolada Daad Madheedh iyo sidoo kale degmooyinka Sabawanaag iyo Salaxley iyo gobolka Hawda, waxaana ay halkaasi ay kula eerteen nafta xilligii uu roobku halkaasi ka da'ay, iyadoo oo waqti xaadirkana ay deegaanadaasi ay saamaysay abaarta ka jirta dalka. Madaxda iyo mas-uuliyiinta Jimciyadda Alraxma Al Khayriya iyo xubno ka socday guddida wanaag fariista oo gaadhsiinta deeqdaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen deeqdan iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee ka kooban tahay, iyagoo oo ka warramay siyaabaha ay ku soo gaadhay deeqdani dadka deegaanadan.
Waxaanu halkan ku qaybinay 200 oo qoys raashinkood baan ku qaybinay. Waa raashin yar koley, laakiinse insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa intaa maanta ka faa'iidaystay roobka ayaan meel ku wada diin. Intaa maanta ka faa'iidaysatay waxaanu leenahay insha Allah billahi kariim, abaar adag baa haysata dadka, dhaxan baa haysata, dhibaato haysata, Ilaahay baa inaga soo furan doona insha Allah billahi kariim. Laakiin Jimciyadda Raxma waxay ka jawaabaysaa uun duruufta adag ee haysata ayay kolley ka jawaabaysaa. Marka kolley waxaanu Ilaahay u baryaynaa ummadda in Ilaahay isaga qaadir raxmaanahe Ilaahay u adeego.
Qoolay meelo fogfog ee u yimi walaalahood galbeedka degan ee maanta kuwii kii deganaa ee hore u deganaa iyo kii u yimiba ay isku mid noqdeen. Waxaanu weydiinaynaa oo aanu ka codsanaynaa qof kastoo maqlaa inuu u soo gurmado oo uu gurmad muujiyo. Waa maalintii la isku gurmanayey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala min fawqi sabca samaawaat inaga amray in la isu gurmado oo maalintaasi wax la istaro.
War lacagta aynu fooqyada ku dhisanayno nin walba waad ka tegaysaa maanta, se waxa weeyaan arrin laga faa'iidaysto oo aakhiro wax badan kuu taraysa qof walowba ayaa taalla maanta dhulka.
Raashinka loo qaybinayo Ilaahay darti loogu qaybinayo, dadka soo bixiya waa dhowr masaajid oo Hargeysa ku yaala, jimcihii dad ka yimiduun oo aan weliba ku soo talagelin ee khudbaddii jimcaha markay dhegaysteen loo sheegay uun insha Allahu tacaala ka soo jawaabay. Haddii dhowr masaajid ay karayaan inay walaaladu wax u taraan, dalka oo dhammi hadduu hal iscaawiyana mabaynu aragnayn dhibaato. Marka horta waxaan doonaya inaynu dadkeena ku baraarujinno inaynu u baahan nahay in badan oo fikirka ah jimciyadda oo kala wata ah, oo ah inaynu inteenna wax karasaa intaan waxba karayn markaa siino, si Ilaahayna subxaana wa tacala noogu naxariisto. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulku alayhi salatu salaam: "Allahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiihi." Haddii qofku walaalkii caawinayo, isagana Ilahay baa caawinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu tanna ugu daro ciddii soo qabatay miisaanka xasanaadkooda.
Geestoodana dadka ka soo hayaamay gobolada bariga Somaliland ee ku sugan deegaanada Dila iyo Kalabaydh ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah dadka deeqdaasi la gaarsiiyey ayaa waxa ay u mahadnaqeen Jimciyadda Alraxma Al Khayriya, waxaanay xuseen inay deeqdani u timi wakhti ay u baahnaayeen.
Hay-adda Geeska Afrikana waxa ay kulan usoo gebagabaysay ardayda agoomaha ee ay hay-adu ay gacanta ay ku hayso.
Madashan lagu soo gebagabaynayay tababardiineedkan hay-adda Geeska Afrika ay siinaysay ardayda agoomaha ah ee ay gacanta ku hayso, waxaa munaasabadda ka soo qayb galay madaxda hay-adda Geeska Afrika, saraakiil ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo qaybo ka mida culimmada Somaliland. Cabdirasaaq Maxamuud Axmed, madaxa xafiiska dacwadda hay-adda Geeska Afrika, iyo madaxa xafiiska agoomaha ee hay-adda, Sheekh Maxamed Caydiid, iyo Doctor Daahir Cali Jaamac oo ah madaxa waxbarashada hay-adda Geeska Afrika, ayaa tilmaam ka bixiyey faa'iidada aqoon isweydaarsigan ugu fadhiyo da'yartan.
Inoogu qalinjebinaya ama aynu ku guddoonsiinaynaa shahaadadii ay ku dhamaysteen 112 arday oo habla iyo inamaba isugu jira. Seminaarka labada wiil socday ee 112-ka arday ay ka faa'iidaysanayeen, ujeedooyinka aanu ka lahayn waxaan kusoo ururinayaa saddex qodob oo ah: horta xilli fasaxa ayay ku jireen ardaydu si ay uga faa'iidaystaan waqtiga oo waqtigooda wax anfacaya adduun iyo aakhiraba si u geliyaan. Ujeedada labaad ee aanu seminaarkan ugu qabanay waxa weeye ardayda guud ahaan ama gaar ahaan agoonta, xilliyada ay waxbarashada ku jiraan iskuullada, waxay ku jiraan iskuulladii ama duruustii waxa u socota maadiga ahaa. Ta kale oo ku hoos jirta waxa weeye culummadiina aanay ka fogaanin.
Waxaan u mahadnaqaa runtii macallimiinta qiimaha badan ee dowladan inay suuro gasho oo wax laga faa'iido suuro geliyey. Ka imaado dowladani waa dowladii 10aad ay qabatay mu'asasada la yidhaha Mu'asasada Asheekh Ciid Ibni Moxamed, oo ah mu'asasada ina maalgelisa oo runtii ka soo jeeda waddanka Qatar.
Waxaan ku bogaadinayaa ardaydaas, ku dhiirigelinaya inay halkaa kasii wadaan hawsha. Waxaan ugu hambalyeynayaa natiijada fiican oo maanta jawaa'istiina halkaa ay ka muuqato oo la siin doonana waan ugu hambalyeynayaa.
Faysal Maxamed Xasan, maamulaha hay-adda Geeska Afrika, ayaa tilmaam ka bixiyey qiimaha ay leedahay in carruurta agoonta ah wax la baro, noloshoodana lagu tabco.
Waxaynu u baahanay ilmaha yar inaynu korino akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo jirhkiisa iyo waxbarashadiisa iyo mujtamaciisa kale siduu ugu xudhmay ula noolaanay intaba inaad ilaaliso. Waxaynu u baahanay qof waliba inuu meeshiisa qaato. Bal waalid walowba waxaad isweydiisaa, ilmahaaga yar xaggeed u wadda? Maxaa ku halkeed ku wadda? Waddadii waa taaganta, halkay ka bilaabmasee ilmaha halkeed geynaysaa? Waxaad isweydiisaa, ilmahaaga maxaad la damacday in mustaqbal noocee, qof noocee? Intaa markaad maskaxda geliso, su-aasha labaadna waxa weeye, waddadaas ilmahaaga doonaya martee sideed u marinaysaa?
Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf oo ka socday wasaaradda diinta uqaafta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hay-adda Geeska Afrika ku bogaadiyey dadaalka ay kaga jirto kobcinta waxbarashada diinta Islaamka.
Waxaynu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa, waxaynu mahadnaq ballaadhan halkan uga jeedinaynaa oo munaasab ah inaan laga tegin, mudanna in lagu celceliyo Sheekh Maxamed Cali Geedi oo hay'adda asaasay. Intaasoo maljaa baa la dhisay, intaasoo agoonaa la takhriijiyo jaamacadii ka baxday, intaasoo kolba la kafaalo qaadaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka sheekha ha ugu daro, hay-adiisana Allah ha barakeeyo, caruurtiisa Allah ha barakeeyo. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa oy tukaarasinaynaa xafiiska agoonta iyo ninkii aan kaga tegay Maxamed Cadiid Maxamed, sida wanaagsan uu u maamulay, u sii ballaadhiyey.
Iyadoo gebagabadiina munaasabadda abaalmarno iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydan muddada 15-ka maalmooda la berayey aqoon ku saabsan barashada diinta Islaamka.
Geesta kalena gargaar kala duwan oo raashina ayaa lasoo gaarsiiyey dadka ku dhaqan degmada Gar Adag iyo degaana hoos yimaada oo ay saameysay abaarta ka jirta qeybo kamida bariga Somaliland.
Waxaa guud ahaanba degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba saaka laga qaybiyey deeqdii raashinka ahayd ay ku deeqday dowladda Boqortooyada Sacuudiga. Deeqda raashinka ah ee lasoo gaarsiiyey degmada Garadag ku dhammayd 1000 qoys, islamarkaana loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ugu horreynna waxaa ka warbixiyey deeqda raashinka ee ay saaka lasoo gaarsiiyey degmada Garadag gudoomiyaha hay-adda Geeska Afrika ee gobolka Sanaag, Cabdulaahi Maxamed, oo isagu ka warbixiyey deeqda raashinka ahayd. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Deeqdii ka soo gaadhay degmada Garadag waxay noqotay 1000 qoys. Waxaanu qaybinaynaa marka maanta 1000kii qoys baynu qaybinaynaa, laakiin runtii waa wax loo baahnaa oo dadkeenni wax u tartay oo runtii qiimaheeda leh. Waynu u mahadnaqaynaa markiska Boqor Salmaan ee inoogu soo deeqay raashinka iyo ururka uu inoo soo mariyey iskaashiga Islaamka.
Hadalka wax iska daba qaatay mas-uul ka mid ah hay-adda Geeska Afrika ee gobolka Sanaag, Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cige, iyo maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, oo isaguna u mahad celiyey dowladda Sacuudiga iyo hay-adda Geeska Afrika, guddida abaaraha ee heer qaran, dhammaantoodba ka qayb qaatay sidii deegaanadan ay usoo gaari lahaayeen deeqda raashinka ahayd. Ciladiisina waxaa ka mid ah sida.
7000 oo qoys marka la eego aad bay u kooban tahay, waana gobolka marka la eego Somaliland ugu ballaaran ee ugu weyn. Waxaa runtii indhahayga ay qabanayeen baahida dadka ku dhacday, xooluhu iyo geeliga fadhiya ama baktiyaya oo meel alliyaalo meel wax ka jiraya aanay jirin. Marka waxaynu u baahan nahay dadkaa runtii in loo gurmado, wixii loo tari karayana loo taro, dhibaato kasta iyo culays kasta oo ka imanayana loo dulqaato.
Bixisay ama deeqda ay soo bixisay ay soo marisay ururka iskaashiga Islaamka, isla markaana ay fulinayaan ama ay qaybinayaan shirkadda hay'adda maxalliga ee Geeska Afrika iyo guddiga abaaraha iyo maamulkii deegaanka oo iskaashanaya. Waxa weeye raashinkaas qaybtii ka soo gaadhay deegaanka Garadag oo ahayd 1000 qoys, sidaa aad arkaysaan waa la qaybiyey. Waxaa laga qaybiyey dhammaanba goobaha degmada Garadag, waa la wada gaarsiiyey.
Guud ahaanba deegaanada hoostiga degmada Garadag ay deeqdan raashinka saaka laga qaybiyey. Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaan Cali Cabdi Maxamed oo kamid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa ka hadlay xaalada abaaraha ee ka taagan gobolka Saaxil, isagoo dhinaca kalena xildhibaanka xukuumadda Somaliland ku ammaanay go-aamadii ay kasoo saartay arinta sicir bararka iyo sarifka lacagaha qalaad.
Xildhibaankan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxa uu ka warramay xaaladda guud ee abaaraha dalka ka jira, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay dadaal weyn ka samaysay gurmadka abaaraha. Shacbiga iyo ganacsatadana waxa uu ugu baaqay in ay gacan weyn ka geystaan sidii ay ugu gurman lahaayeen walaalahooda abaartu haleeshay. Waxaana xildhibaanka uu sheegay in gobolka Saaxil ay ka jirto xaalad abaareed oo ba'an, maadaama oo gobolkaasi uu yahay gobol xeeb ah. Waxa uu sheegay in muhiimad ballaadhan in la siiyo ay waajib tahay sidii dadka halkaasi ku dhaqan lagu gurman lahaa.
Waxaa maanta shir jaraa'idkan aan qabanayaa uu u daaran yahay xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka taagan. Waxaan baaq u dirayaa xukuumadda Somaliland, dhammaan xisbiyada qaranka. Xukuumadda Somaliland waxay aad iyo aad wax uga qabatay gurmadka abaaraha, wax badan bay ka qabatay oo aan la dafiri karaynin. Laakiin waxaanu leenahay oo baaq iyagaa ugu celcelinaynaa, ha ka daalinina, sidii aa ugu dadaalayseen ugu celceliya. Abaarihii aad bay u sii laxaadsadeen. Anigu gaar ahaan waxaan ahay golaha deegaanka degmada Berbera. Berbera iyo nawaaxigeeda soo guurto fara badan oo Somaliland gobolladeeda kale ka soo guurtay na ay timi, xataa alaana waxa taagan abaartii baa taagan. Waxaan baaq u dirayaa xukuumadda inay indhaha u soo jeediso Berbera iyo gobolka Saaxil oo abaar xun ay ka jirto xeebaheeda bariga iyo kuweeda galbeedkaba iyo koonfurteedaba ay abaartu ku labalaxaadsatay.
Geesta kale waxa uu xildhibaanku xukuumadda Somaliland ku ammaanay go'aankii ay ka soo saartay sarifka qiimaha doolarka iyo sixir bararka, waxaana uu ganacsatada u soo jeediyey in ay dadkooda u naxariistaan oo maceeshada aanay ku qaaligaraynin.
Horta go'aan wanaagsan bay xukuumadda ka soo saartay. Go'aankii ay ka soo saartay midna wuu hirgalay, midna wuu hirgelin. Waxaa hirgalay 700 ee $100 laga sarifaya, wuu hirgalay. Keen baa lagu oranaya $100-ka, laakiin cid allaa cid kaa sarifaysa marka adigu doolarka doonayso horta ma jirto. Ganacsatada waxaanu leenahay dadkiina jilicsan ee $100-kaa toddoba aad ka qaadaysaan, 700 aad ka qaadaysaan, 700 wax ka siiya, oo $100-ka ee u sarifaysaan 700 ka sii, intii laydigu yidhi ugu sarifa ka siiya, oo dadkiina jilicsan u naxariista. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi isu naxariista, markaasaan idin naxariisanayaa. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan iyadana ka faa'iidaysanayaa hay'adda qabsatay DP World ee qabsatay dekedda Berbera. Annagoo wax kastoo horumara soo dhaweynayna, annagoo wax kastoo horumara gacmo furan ku soo dhaweynayna, waxaan iyadana aan uga faa'iidaysanayaa fursaddan maanta in ay arrimihii bulshada ee caafimaadka lahaa, ee leydhka lahaa, ee biyaha lahaa, ee heshiiska ku jiray inay soo horumarisaan ka codsana. Iyadana waa jaanis iyadana aan iyadana kaga faa'iidaysanaya bartan, waa codsi.
Xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay canshuur lagu soo rogay shirkadaha biyaha caagadaha ku jira soo saara. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur.
Xubno ka mida golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu weheliyo duqa caasimadda, maayar ku-xigeenka, ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxa ay ku sheegeen inay golaha deegaanku ay xaq u leeyihiin inay cashuur ka qaadaan shirkadaha kala duwan ee wax ka soo saara caasimadda Hargeysa iyo kuwa wax ku iibiya, waxaanay ugu baaqeen shirkadaha soo saara biyaha inay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Labada shay ee saddexda shay ee ugu faraha badnaan jiray berigii hore xashiishka ugu badan soo saara, kow wuxuu ahaa jaadka, isaga ciiddaaba cunto riyaha cuna, caagadaha iyo bacaha. Bicihii waa la joojiyey. Dhibta ugu badan ee meesha taalla ee maanta magaalada aafaysay ee environmentka waxyeelaysa ee meel walba daadsani waa caagado.
Haddaba inta yaree ganacsatoy laydinku soo xukumee laydiyidhi Kartoonka dhan ee 24-ka ku shir ka bixiya inaad ka hadashaan kana murantaan ma.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Cagaweyne, iyo duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ayaa tilmaamay inay sharci tahay cashuurta lagu soo rogay shirkadaha soo saara biyaha.
Sharcigu waa waxa cashuurta lagu bixiyo. Sharcigu nin kaste isagaa ka sarreeya. Cashuurta waa laydigu leeyey, waa laydiga fadhiyaa, sharcina way tahay. Ninka diida sharcigana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa.
Golaha deegaanku sida xeer number 23 uu dhigayo, xaq bay u leeyihin inay soo saaraan takliifaad iyo xaqal xashiish, taasoo ay kordhin karaan, hoosna u dhigi karaan, isla markaana ay muxuu ahaayey ah in caagadan la uruuriyo, shaqa abuurna loo sameeyo dadka danyarta ee magaalada. Cashuurta dowladda cidna laga bari maayo. Baarlamankuna takliifaadka ay leedahay dowladda hoose ka jawaabi maayaan. Waa golo deegaan, golo deegaanaha cashuuraadkooga iyo xaqalxashiishkooga iyagaa xaq u leh. Cashuurta uu ka hadlay Master Jiciir weli sayliska ta iibka waxaan ku leenahay shirkadaha Hargeysa ka soo baxa, laakiinse xaqalxashiishka waxaan ku leenahay cid kastoo caagad keenta Hargeysa. Waxaan leeyahay cashuurtaa waa la bixinaya, cid gaadiidkaa soo dayn kartaana ma jirto. Waxay noqon doontaa in ganaax weliba la isku saaro. 6dii bilood ee muranka iyo hadalka awadeenna cashuurteedii waa laydinku leeyahay.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halka warkaad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Haatanna daawadaal kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Maxkamadda ugu sareysa wadanka Mareykanka ayaa la filayaa in loo gudbiyo dacwad marka ay isku soo oogeen amaba ka dhana madaxweynaha wadanka Mareykanka go-aan u dhowaan uu ka gaaray toddoba dal oo Islaama in ay markaa ay soo galaan wadanka Mareykanka. Dacwadan ayaa waxa ay dhex taalaa hay-adaha garsoorka wadamaka Mareykanka, iyadoo madaxweynaha wadanka Mareykanka Trump uu haatan uu looyarkiisu ku doodayo in madaxweynuhu go-aanka uu ka gaadhay in markaa xayiraad la saaro toddoba dal oo islaami in ay markaaba waafaqsantay sharciga ama awoodda madaxweynaha wadanka Mareykanka uu leeyahay. Dhinaca kalena, garsoorayaal kasoo horjeestay xukunka madaxweynaha Mareykanka uu soo saaray ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay ku andacoonayaan in aanay haba yaraatay jirin sabab uu madaxweynaha Mareykanku markaa uu u joojiyo toddoba dal oo Islaama, iyaga oo sheegay taasi in ay cawaaqib xumo keeni karto, islamarkaana ay dhaawici karto xiriirka wadanka Mareykanka uu la leeyahay caalamka intiisa kale. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Trump ayaa dhinaciisa waxa uu ku doodayaa in toddobadan dal ay u badan yihiin dadka argagixisada ahi, isaga oo sheegay inuu go-aankan uu u qaatay inuu markaa uu badbaadiyo gebi ahaan wadanka Mareykanka, oo uu sheegay toddobada dal in ay halis ay ku yihiin qarannimada iyo jiritaanka wadanka Mareykanka. Dood adag ayaa waxa ay ka taagantahay wadanka Mareykanka xukunkan uu soo saaray madaxweynaha wadanka Mareykanka, oo dad badani ay ka biyo diideen, islamarkaana ay ku tilmaameen xukun uu degdeg badani uu ka muuqdo, islamarkaana aan lahayn sabab markaa loo joojiyo toddoba dal oo islaami markaa in ay dadkooda ay soo galaan wadanka Mareykanka. Guud ahaanba madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa waxaa lasoo gudboonaaday xaalado siyaasadeed oo aada u ballaaran, iyadoo ay ku adag tahay madaxweynaha Mareykanku inuu sii wado talada wadanka Mareykanka haddii aan wax ka bedelin, ayay sheegeen dadka siyaasadda ka faallooda arrimaha ku aadan qaxoontiga, sidoo kale arrimaha argagixisada iyo xidhiirka uu la leeyay gebi ahaanba dalalka reer galbeedka. Halkaa daawadaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baan idinka haynay oo idinka imanay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.